Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba nabad waarta iyo nolol qiimo leh ayaan Ilaahay nooga wada rajaynaya. Barnaamijkayga wuxuu daaran yahay laba qodob oo keliya, ma raba inaan kugu badiyo. Kow qodob waxa weeye qodobka e-visaha iyo Mustaf Dhuxulow oo aan hal kelmad dhihi doona haddii Ilaahay yidhahdo. Qodobka labaadna, haddii Rabbiga qaadirka ah yidhahdo, waxaan ku dul istaagayaa waxa aan aad u maqlo oo marin habaabin ah oo la yidhahda Imaaraadka oo laysku riixayo. Waaya, aan ku horeeyo tan marin habaabinta ah ee haddii Ilaahay kuu royahay ay taageerayaasha Xasan Gurgurte ay ku riixaan Cabdiraxmaan Ciro iyo Deni iyo Axmed Madoobe oo yidhahdeen Imaaraad baa wataa. Imaaraadka waan isla wada fahansannahay dhammaanteen inuu yahay cadow ummadda Soomaaliyeed, cadowga Islaamka. Inay waxaynu arkaynaa wax uu ka samaynayo Libiya, wuxuu horey uga sameeyey Yaman, waxa uu Suudaan ka samaynayo iyo waxa annaga uu nagu samaynayo iyo khayraadkeenna uu daldalanayo oo meel walba uu ka daldalanayo, kadib markii dad xunku ay u oggolaadeen na hogaamiya meel kastoo ay tahayba oo midnaba uusan ammaanayn. Laakiin gar waa loo islaam. Marka aynu soo qaadano dulmi nin leeyahay mid kale oo la leh in inta laga wareejiyo midkan oo laga dhigo beri ama qof aan waxba dembiya ku lahayn in mid kale la saaro, gob baan ka ahay. Allow aanan gabin waxaan garanayo khayrle eexna aanan gelin. Horaan u iri, ilaa waa lagu gumoobaa. Eexna aanan gelin ilaa waa lagu gumoobaa. Waataan hore idin lahaa. Waxaan rabaa Deni, nacam, in uu qalbal Imaaraati yahay, lacag ka qaato dalkiisii iyo dadkiisii iyo dhaqaalihiisii, in uu siistay dantiisa gaarka ah, inuu Imaaraad u hibeeyey dalkeennii iyo khayraadkeennii iyo dhagaxeennii iyo ugaadheennii waynu ognahay. Cabdiraxmaan Ciro iyo tolkiyo ku raacsanna waynu ognahayo tabtaasoo kaleeto Muusena sidaasuu ahaa. Axmed Madoobe iyadana waynu ognahayo, markhaati baynu ka nahay, inkiri mayno. Laakiin midkii ka daraa, kasii dayuusanaa ee intoo laysku daray dembigooda isagoo qaadanaya, maadaama uu madaxweynihii dalka yahay, kana sii dullaysan oo kasii imaaraatisan, sidee baan uga wareejinaa? Sidee baan uga qaadnaa? Sidee baan nimankaa keliya ugu takrifalnaa? Miyaysan cadaalad xumo ahayn? Doqonnimo la kor dhibay, doqonnimo la hoos dhibay, doqonnimo laa goday yaahu lagu reebay miyaysan ahayn? Miyaanay ahayn gunnimo in aynu ka been sheegno cadaaladda Ilaahay, xaqiiqda muuqata iyo waxa indhaheennu ay hayaan? Mase waxaan ku dayanaa kuwa aan indhaha lahayn ee caqligooda inta gacanta la gashaday oo maskaxdii iyo caqliga Ilaahay uu siiyey ee uu madaxa ugu shubay inta gacan uu gashaday, muxuu ahaa, munaafaq oo kala soo baxay oo saxaro iyo kaadi dhex dhigtay? Ma noqon karo gar Ilaahay. War Xasan miyaan ahayn markii madaxweynenimada lagu wareejiyey ninkii ababa adig yiri ee tegey Imaaraad ee isaga oo dhafoorada laga soo dilay oo maaragtay haddii dhiigun baan ka soconay meel waliba madowdahay nagu soo noqday ee aynu ku waalanay corona haya iyo calool xanuuna ku dhacay iyo ee laba arki waayey ee beladu meesha ka soo raacday? Sheegsheegi mayna waxay miyaanu Xasan ahayn? Ma Xasanaan ahayn? Imaaraadku waa berigii uu Imaaraadku wax walba nagu dayey ee Gadar la gooniyeynayey ee layskugu tegey ee Carabta Khaliijka iskugu tageen ee la gooniyeeyey ee aynu dhexdhexaad baynu ka nahay, kii duulaanka ah miyuusan ahayn ee lahaa Imaaraadku waa eebowgeen, eebowgeen waa lamana taabo karo, beesaa noo taalla, badaraa noo yaalla, beledkaayan waaye Imaaraat Almutaxida akhoonana atatacadig? Waxa aan ogeyn ninka dhigay maysan xaggaa uga gudub. Lacagtii aynu ogeyn ee laga xanibay ee laaluushka ahayd ee Imaaraadka ciidamadayna ku furfurayeen, markuu isagu yimi soo iyago looma celin. Kadibna Soomaaliya oraxaan wax nama taraan, iska qaata idinku reer baahanow miyuusan dhihin? Xaggaa iga dhigayadana. War ma wuxuusan ahayn Xasan ninkii Gordon oo nin jenaraal ah oo Soomaaliyeed ahaa oo xero lagu magacaabay, munaafaq inangumeed ah oo la addoonsado Oo Soomaaliya inuu addoonsado raba oo Imaaraadku soo diray oo lagu dilay oo ahlunaar ah, cadaabta Allaha ku waariye. Markii ninkaa lagu dilay Imaaraadka ah, war ninkii xataa gurigiisa jooga waayey soo cararay ee aan wixii ciidan naga la'anayay ee aad ogeydeen ee saraakiil, saraakiil xigeen, dabley, alifley, baaba iyo isagoo midna soo booqan, ninkii inta isqaaday sida nin haweeney dhimatay ama cisbitaal ay sakaraad ku tahay, war ninka kor dhacay muusan iska iibinaya Imaaraadka geligiisuba addoonka. War miyuusan ahayn Xasan ninkii magacii Gordon inta ka bedelay xeradii ninkii Imaaraadka u bixiyey? Maxasana Imaaraadka cid ku caaya iyo anyaanyufka nacli ku dhacay ee eyda iyo dameeraha ka dhawaqa xun ee isaga taageerta ee dal xureeya wa dal xuree, dal xureeya wa dal xureeya wa intay yidhaahdeen yidhahda Habargidiray noo dhuusa. Qabiilkaas Habargidir, wallaahi billahi, gafka loo geystay iyo dhibaatada ku dhacday baan la yaabana. Waa la dilayaa, waa la barakicinayaa, waa la garaacayaa, haddii Ilaahay ku roy sida la doonaa laga yeelayaa. Markaasaa la noo dhuusa weliba. Marka codka dameerka ah, dal xureeya, dal xureeya, dal xureeye, dal xureeye, dal xureeye, Habargidir aawo noo dhuusa, ase inta dabada faytaanay faaq dal xureeye, waa runtii, waa buruq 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 ka daba leey. Madaxuna waad aragteen. Walax magaciisi muxuu ahaa? Nin cayr waxa la dhihi jiray mise Habargidir oo dhan la yidhaha magac la yiraahdo allow maxay samatalisna ma hayna talow magacii muxuu ahaa? Mid habar ejiyo meelahan Ingiriiska joogo oo aan idhahdo waxa xaggee laga dhalay iibaanka madarkicis oo la baxo oo baraha bulshada ku jooga, aan is idhahdo nin kan xaggee laga dhalay? Kolley meesha ibni aadamka caadiga ah lagama dhale noocaas iyo kuwa raacsan. Markaan sheegi maayo hadda Abwaan Bisle iyo dadka gobtaa sheegi maayo, ogaada. Waxaan sheegayaa guntan u dhuusta ee eyda albaabka aan u bixiyey eyda ganjeelayaasha. Waa ey ganjeelo taagan oo ilaalo oo ah Xasan Gurgurte iyo inta Ilaahay nacay ee tuugta ah ee dadka barakicisa ee hantida ummadda boobta ee dhaxalka ummadda boobta ee haddii dhulka danta guud iibsanaysee aakhiray adduun waxba aan ku lahayn, ifkana ku ceebaysan, aakhirana ku ceeban, kuwa taageereen sheegaya. Ma Xasanaa iyo waxa maaragtay la socda ee sheeg sheegow Imaaraada, Imaaraad waaye Dani, Imaaraad waaye Axmed Madow, Imaaraadkaa wata haddii Cabdiraxmaan Cire iyo ninkii la dhihi jiray magaciis muxuu ahaa bahalkii ii sheeg, Muuse Bixi, Imaaraadka wariyaa idinka Imaaraad dulli wasakh akhasu naasan yaa ama Imaaraadka yaaba xaarkiisaba waa idinkee, xaarkii Imaaraadkaba idinka ah. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wadanka ka xishooday baan kala idinka qaaday. Imaaraad iyo xaarkiisa iyo kaadadiisuba waa Xasan iyo xoolihiisa, xoolamahane waxaan dhihi dugaagiisa. Intaa markaa intaa uga gudbo ifisa iyo Mustafa Dhuxulow. Mustafa Dhuxulow, midaan kuu sheego waa arrin sax ah dhinac ifiso oo nimankii muxuu ahaa aan u bixiyey fashaqada, iyagoo dadka faqash dhihi jiray, aniguna aan fashaq u bixiyey. Faqash waa kabaha askarta oo faqash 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 yidhahda dhawaqooda sida fardaha qoobabkooda oo kale, waana kabihii waaweynaa. Fashaqna waxaa la yidhahdaa wax qormuun oo aan la dhaqin oo meel yaalla oo tiilahayd aysan caqliga iskaga dhaqda lahayn. Marka qoladii fashaqdu ama cabaadweyntii, haddii Alle idankeeda waa wax xanibayo oo beentoodii iyo munaafaqadoodii iyo haddii Ilaahay ku rohiya calankii beenta ah ee shahaadada ay maaragtay munaafaqada iyo beenta ugu qoreen marada inta soo jeexdeen saddex diilimood, jamhuuriyaddii bugta ahayd, taariikhdii khuraafaadka ahayd, dowladdii beentaad, wixii waa wax dhabarjibin ku samaynaya oo dalkan inuu hal dal yahay sheegaya. Xasan Sheekhba jeebadiisa aad buuxisido wadaniyad waxaan kuma imanin, waa ogahay, iyo maaragtay ifisahan iyo waa xoolaha laga raadinayey wax ku yeelo. Xasan se ha wada yeeshee de wax fiican bay ahayd oo dhinac bay naga kaabaysay oo shartii Xasan haddii Ilaahay ku reey khayr baa meeshaa yar nooga soo galay oo Ilaahay baa ku aadiyey. Sida koonfur waqooyi bari oo aan ognahay wixii uu ka soo maray, haddana la dagaalka Deni Ilaahay meeshaa khayr uu ka soo saarayoo lafdhabartii midnimada ummadda Soomaalida meesha ay ka soo baxdo isagoo dani ka gashay.
Dantaa ka gashay ilaa naxdin iyo naxariis iyo wadaniyad iyo inuu midnimada ummadda Soomaaliya sidoo loo ilaalinayo ka fakeri mayna. Xasan caqligaana ma lehe. Meeshaas sida khayrka Ilaahay noogu geliyey dantiisii baa meeshana haddii Ilahay ku reey iifiisahana danta ummadda Soomaaliyeed iyo midnimadeeda iyo beeninta faataabaqdii fashaqadu ay ka soo baxday de waa wax lagu farxo. Laakiin hal wax iga qaban gacaawo, iga qor, iga qor, Mustafa Dhuxuloobow, rakaamo sarreeyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo kan gaashaandhigu waroo waxa aad taqaano siyaasadda uma bilowna, ma yaqaanaan, waa ababa adig, waa iska mooryaanti. Siyaasadoodu gebigeeduba waa turub iyo dulad bay waxooda, waa dadkii dhiibitooyinka. Sidaa darteed waxaa la rabaa siyaasad caalami ah oo aqoon waxaan u leh oo fashaqda la jaalanjagarayn karta oo erid walba ka soo xiri karta. U fiirso arrimahaaga guduhu sida ay yihiin baa arrimahaaga dibadda, muxuu ahaa jaahaaga arrimaha guduhu, muxuu ahaa, waxaan dhihi lahay arrimaha dibadda waxaa ka muuqda oo laga akhriyaa wejigaaga arrimaha gudaha. Arrimaha gudahaad ogtahay, arrimaha gudaha haddaysan badad joogin oo madaxweynihii kaad aragtay uu yahay, oo ra'iisul wasaarihii kanaad aragtay uu yahay, oo kii arrimaha dibaddu kaad aragtay uu yahay, oo gaashaandhigga oo kaleeto arrintan oo kale difaaci lahay qofka aad aragtay oo yahay Fiqi Kadabshiir uu yahay, oo gurigeennu sidaa u ba'ay, oo kii ka horreeye uu ahaa muxuu ahaa kii bahalki muxuu ahaa TikTok, waxa aad aragtay weeye dowladdiiba gebigeedu waa markaa kuma sii socon karto, siima sii socodsiin kartid. Mar dhow baad arkartaa iyadoo looga adkaaday diyaaradihi oo aysan e-visa diyaaradaha ilayn umaba baahninba, looma baahna iyagoo leh. Waad arki doontaa, walle iyo bille waad arki doontaa, sababta oo ah arrintii arrimaha dibadda, midnimada dalkan ee la aqoonsan yahay, rag meesha ay tahay kaliya eg inay wax doonaan lama rabo. Way xafidan tahay dalkan midnimadiisa, aqoonsigiisa, hawadiisa, muxuu ahaa, cirkiisa, dhulkiisa, baddiisa way xafidan yihiin. Kursigooduna, kursiga dalkanina wuxuu yaallaa Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa. Laakiin waxaa la rabaa haddii balli balli meesha iska yimaado, bahal iska xaar iyo kaadiya, hadday siyaasadda isra qabsadaan, waxa weeye dalkani wuxuu ahaa siima ahaanayo. Qoraanjo walbaa kugu soo abaabaysa. Qofku haddii uu dhinto iskama riixi karo doorshan hadduu xaar kusoo dilandilayo, qoraanjo hadday ku abowdo, mulacyo hadday kor maraan, mulacyada ka adag, mulacyadan ayaa ka adag oo waxaan waxba ahayn baa ka adag. Qofku marka uu meyd yahay wax walbaa dul maraya. Marka siyaasadda arrimaha dibaddan meyd ka nahay, waxba kama qaban kartide, waxba yay ku dhibin. War ha isku taxallujino, ha isku taxallujinayo, ha ka seexan waayin haddii lagaaga adkaado EVC, caadi iska dhig. Waayo waxaan aqaanaa, waxaan ogahay, waxaan xafdiyey, waxaan ogahay siyaasadda arrimaha dibadda nimanka haya, madaxweynihii ninka ah, ra'iisul wasaaraha ninka ah, haddii Ilaahay kuu roon yahay, iyo sida adduunyadu dadka ay ula dhaqanto. Ma xasuusataa Khayre waagii uu tegayay Baariis, Farmaajo waagii uu tegayey muxuu ahaa Ankara? Ma xasuusataa waagii Khayre uu tegayay Ankara ee la yidhi waaba lala lugaynaya, xataa baabuur maaha, waa lala lugaynaya, wasiiradii baa sidaa ula lugaynaya iyo ra'iisul wasaare, fardihii lagu soo dhoweeyey? Xasuuso Baariis markii Khayre tegey, wixii farda soo dhoweeyey iyo baabuurtii iyo ciidankii. Meeshaana waaba lagu shaaciraystaa, kan isagaa sujuudaya. Markaa dhinacaas waxa weeye dadku waxay kula dhaqmaan sida aad u taalo, dhaqankaagu sida uu yahay, siyaasadaada arrimaha guduhu siday tahay, habdhaqanka muxuu ahaa, qadiyadaada, haddii Ilaahay kuu roon yahay, waxaa la yidhaahdo dignitygaaga, sharaftaada saad u ilaashato. Nin boobaya dhulkiiyo ummaddiisii barakicinaya oo tuug ah sidaan u ognahay bay dadkuna u ogyihin, adduunkuna u ogyahay. War ninkii inta tagay meesha la yidhaahdo Jigjiga ka dhaantaynaya lahaa Jigjiga waa xor, xorriyad nooma baahna, Etoobiya ma ixtiraamaysaa? Ninkii ra'iisul wasaarihiisii haddana u diray meesha haddana inta tagay isna uu ka rabaynayey, Etoobiya ma ixtiraamaysaa? Inaan meeshan waddankani inuusan dad lahayn bay u arkaan oo madaxweynahoodii yaa noocaasa. Marka Mulac walba iyo duqsi walba iyo haddii la kuriyo quraanjo walba iyo mulac kasta iskaga abaabaya, ma celin kartid, waxba kama qaban kartid. Adduunkiibaa si kale nimanka meesha hogaamiya loo jeedaa, wallahan cidina ixtiraamayn, cidina sharciga ilaalinayn. Marka Mustafow, ha isku dhibin arrintan iyadaa, ha ka seexan waayin, caadi iska dhig. Halkaasaan kusoo kobaya hadalka, yaanan sii badanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.